Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kabaldaariga ay ku jiraan wararka ku aadan Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool iyo Premier League baan u eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa war niman yahow goolahayuu Manchester la soo wareegtay. Idinku waa ka sheekanaysaan, laakiin war baadan ka ogeyn. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey kooxda Barcelona. Waxa weeyaan Real dagaal xoogan baa ka dhac socda saacadii ugu dambeeyay runtiio yaa waa la kacay, iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud aan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirna asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waayo salaam samaqaarkii baan doona waxweeyaan soo gud. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Waxa weeyaan suuqii kala iibsigu waa xirmay. Turki iyo suuqoodii iyo Sacuudi iyo baaharsan, Spain, Talyaani, Ingiriis waa lagu kala baxay. Xaraadi xalay kasoo haray ciyaartooy ayaa jira runtii, iyo horyaallo weli suuqooda furan sida Turki wax loo qaad qaadanaya ayaa jira. City oo kale Donnarumma xilli dambe kasoo gaaray, saakay ku dhawaaqeen, isaga hadda ma imaan karo, ciyaaro xul kadib ayuu u imaanaya kooxda. Laakiin waxa uu sheegay in uu doonayo in Man City uu foomkeeda kusoo celiyo. Uu sheegay in uu rabo inuu Man City guulaheedii dib uu soo celiyo. Yaa walow Rodri gacantu ka taagto yiri meeshaan aniga Messi kama ihi, meeshaan meelaan fahmi kara dadkan ogaa dadkan ma ahan yiri macnaha waayo tuu yaabay yaa. Laakiin ninkan wuxuu sheegay inaanu sugi karin saaxiibadiis inuu la kulmo iyo shaqaalaha iyo tiimka gebi ahaanba Itihaad inaan ka ciyaarana waxay ii tahay wuri sharaf. Asagu lama soo bandhigin, laakiin pageka City markaad fiiriso wax weeyaan ciyaaryahanka hadaladiisii iyo imaanshihiisa isagoo dhahaya yaa waan sugi kara lahay inaan idin imaado runtii oo dhawaan baan is arkayna isagoo dhahaya. Marka wax weeyaan waan arki doonaa City wuxuu goolhaya keliya kusoo kordhi doono, ileen bahashan meel kastay ka qurunsan tahayo. Number 25 baana ninkan la siiyey yaa oo waxa weeyaan xitaa Gondo waa ka Galatasaray qabtay xaggeeda. Asaga waxa uu qayb ka ahaa raggii City waaye waayo soo joogay buu ka mid ahaa. Hadda waxaa kasoo haray keliya Stones baa kasoo haray, waqtiguu duulaya. Balferi waxaan dhan waa wada baxay dadkan. Marka hadda iyo ummad cusub iyo tababare naagtu ka tagtay baa isku helay. Dadkan laba arrin isku darsadeen: dadkii hore sii dhammaanaya, sii dhammaanaya, sii duquubaya, sii baxaya, jikatooradii sii baxaya, iyo tababariyo ka yara waashay. Ninkaan caafimaad ba qabo, nin inuu caafimaad qaba inaan aaminsaneynba. Pep Guardiola caafimaad qaba oo xataa haddii wax walba aad siisid aad isku jacbursan karo oo toosisan kara isma dhehaysba. Anigaas waa ka sheekaysanaya nimayow. Idinku waxaad leedihin aad leedihin waa to Donnarumma. No, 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 ma sahlana City inaad aragto Citydii xoogga badnayd tan iyo November sanadkii horan kugula soo daalay midaas. Rodri shalay ciyaaray Man City hore iska dhiibay. Seasonkan iska dhig Man City oo guuleysanaysa oo koob qaadaysa wala mucjisa ku dhici kartaa, waa banooni calabuug, laakiin ma sahlana. Ya dadkan oo soo guuleysanayaan arki jira aniga dadka inay meel la'yihiin anigu waa arkay. Hebel arkaasu meel buu la maqli jirtay, kuwan meelay la'yihiin. War Rodri 11 bilood kadib City u yimaaday Premier League safkooda ugu soo bilowday ah hore ka faham, wuxuu yiri arsee hanuur meeshaan meesha aqaanay maahane. Saas yiri serious toddobaadkan waxa uu yiri aniga waa Man City aqaanay maba ahan batan buu yiri. Midda kale aniga keliya wax ma keeni karo. Haddaad leedahay Rodri ay imaaday waxaa ku guuleysatay City, aniga waxaas wax kama qaban karo micnaa. Marka meeshaan waa isdaysay, ninkaas bisa ka soo haray. Xataa golhayii Ederson asna Turkiga uu galay saacad ugu dambeeyo, meeshii waa laga kala tegay yaa. Marka fiiri raggan markay sii baxayeen raggaa ku imaan jiray, kusii kici jiray kooxda. Markay raggaas sii maayeen fiiri hadda Ismaan markii uu Bernardo Silva imaanay waa la yaabanaa, yaa David Silva bedeli kara? David Silva jikatoor buu ahaa, moogtahay dadka taalooyinka loo dhiso kamid ah. Bernardo dalqa meeshii soo yiri yaa Aguero sii baxayay, Haaland dhag yaa Haaland bay heleen oo nin weyna. Fiiri cisbitaal Ligan Jesus Arsenal in wax ku dhaqateerta adduunya ku dhaqi karto, maxaa yeelay maanta dad badan odayaala joogi jiray, lama fahmi jirin zeeranimadiisa. Yaa delf delf iyo waxaan waa lagu jabaday Sani iyo yaa Sani waa dhali jiray dad fiiri an waxaan garbaha maxaan ugu qaylinaa sila Sani waa garabkiisu ka imaan jiray, waa dhali jiray garab. Fiiri Sani dhalnaa, Mahrisa dhalnaa, dadka garbaha City bay ahaayeen ragga ka. Hadda Gondoji Katora sii baxay. Marka niyo meeshaan waxba kama soo socdaan ayaantan. Marka harata waxaa yidhahdaa hadduu saaka caawo maanta suuqa furnaan lahaa waxaan dhihi lahaa war Grealish soo celiya. Gondowanaa sii baxay, meeshii jabhada ku batay. War Grealish wax dhaama la waa is leedahay maanta markaad fiiriso Manchester City. Ya Grealish waa kaas xureynaya intaas maxaa looga waayay berigu Manchester joogay ee lama canaantaan baa canii daadsay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi zera taa la yidhi micnaha waayaa waa u dhammaatay markii la yidhi Oo la yidhi markaan Everton amaah lagugu siiyaa kugu dambayso waayahada Banoni, haddaad naf isgelin weyso. Wuxuu yidhi waa ku dhamaatay, waa ka naf isgeliyey. Waxa uu leeyaan already Premier League hadda bilowday ayuu afar caawin haystaa, halka seasonka lagu shan dhan hal caawin uu sameeyey. Enka bal fiiri, seasonkan afar caawin buu maraya. Wuxuu is yidhi waa ku dhamaatay haddaad caaw yacni shaqala imaan weyso. Ya marka hadduu maanta dadaas waxaan arkaya soo laba loo yahay, xataa gu ayaa waxaa soo celisay kooxda Chelsea markii wariyaan yaa ciyaar xumaad. Waxaan idin dhihi lahaa, war maad ninkan soo ceshataan, ilan wax kalama haysaan be. Murqaweynihii wax dhaama meeshaas ma joogo maanta. Murqaweynihii baan idin dalbi lahaa maanta haddii war Man City xirfadlayaashii baa ka dhammaaday. War muruqweynuhu dhibtiisu waxay ahayd mugtahay boqolkiisa ma shaqeeyo, lacagtiisu uma qalmin, waxa weeyaan caawintiisu way yareed, waxba maanu ahayn, gool ma laga helayo, xabad xabad koo fardhis, caawintiisu ma way yareed. Fiiri, hal sana hal caawin la sameeyey, laba season oo City uu soo joogo waxaa ka badan intaan kulan hadda ugu horeeya Everton u ciyaaray ayaa ka badan oo afar caawin u marayo. Markan taas baan ku diidanaa, laakiin kan kale waa dhaamaa, digdiglaha kale kan aa la qaataa. Marka soo qaanta furnaan lahaa suuq, waxaan ilaa kan soo celiyaan dhihi lahaa. Winterna waxay ka qaateen ninka Akanji, waa kaa lasoo bandhigay. Kubadda cagta Ingiriisku hata laga yaaban yahay, waa kooxda Ingiriiska lacag badan baa la geliyay suuqiiso. Markaasaa lagu leeyahay koox yaraa igu dhigtay. War meesha ilma ma joogaan, horyaal lacag yani la gelinayo weyaan runtii. Feri mar soo daro horyaaladan dhan oo geeskan idinkaga muuqda iyo Premier League kaligiis, bal fiir intay isku jiraan. Ya 3 bilyan aa la geliyey Ingiriiska, kuwaana 3 bilyan dhururuq yar le lis dheer yahay runtii. Hal horyaal intuu bixiyey ayaa waxa ay la mid yihiin ama imin wax iskaba dhaw ku dhow yihiinba, waaba la mid yihiin, iskaba dhaw meesha lixda afar iyo konton sagaal kala jogaay. Feri Serie A, Jarmal, La Liga miyaanu hayn, Sacuudiga waa ka waxaan League One-ka ayaa intaas marka soo dar intaas bixiyey. Marka nin horyaalka horyaal caadi maaha waa Premier League. Marka keligii wuxuu bixiyey 3 bilyan iyo suuq ku bixiyey, ka badan horyaal kasta, Talyaani, Spain, Jarmal, Faransiis. Marka taa wata waxaa Sacuudi malis barbardhigaya Arsenal seasonka suuq waxay ka samaysay iyo waxay Liverpool ka samaysay. Arsenal xataa ma xuma markaad fiirisid. Aniga intaan oo macnaha waaweynkan fiirin, macnaha yacni yaa ku shaafi dad isleedihiin. Arsenal ninka bolsionka toddobaadkan keenay ka yimaaday Real Sociedad ma xuma, ninkaas nin weyn waaye. Ninkan la yiraahdo Eze Mr Baxay waa iska royan, sababta gool haya labaad ma haystaan cidan. Gyökeres waa weynka waaye, waa xawayaan yacni horu jibaalkiisa ka falala mooyaane. Ee Arsenal dhibta ka taagan waxay tahay qof ninkan kubad soo gaarsiinaya ma balahanbe. Arsenal dad dhanba war Arsenal waxa ay la'dahay hal abuure. Arsenal hal abuurayaasha ku yar, ya waa jabhad kale. Kuwaan xataa kuwaan Man City wax ma dhaamaan, kuwaan xirfadlayaal ma qabaan, xoogsata waa kuwaan Arsenal u ciyaara. Hadda ninkan hal mar xataa ciyaar 90 daqiiq socoto, nin maskaxdiisa dhanbalan tahayo halkaas ugu disin kara xataa malaha nimankan. Ya wayaay, oo ninkan maxaa la arkaaba meeshan xirfadlayaal ma joogaan, Arsenal xoogsataa buuxdee. Ya way ka daa waxa kan waa rooya ninka, laakiin dadanu hayn u dhex bixiya. Difaaca ma xuma. Mid kale ay soo gateen, sawirkan ba igaga muuqda runtii. Waa kaas Leverkusen ka yimaaday adiga, waa kaas Arsenal kaas. Dhankan kale waxa weeyaan Baabkabiir Icsaaq kabtiisa ma la gashan karo, waxa weeyaan waaweynka weeyaan. Okay, Ekitike kab waaye, Verskon soo la qabsan kab weyn waaye runtii, kan kab waaye oo dambeedka midig ka ciyaara. Frimpong dhalis badan caawina leh runtii. Ya aabkii dambeedka bidix ka ciyaaray kaas waa fiican yahay, ma xuma. Ayaantan xoogaa intuu kasoo mirmir indhaha ka siinayo, weli lugtiisa garoonka ma si fiican ma saas uma dhigan sidii Robertson oo kale, laakiin waa nin khatar badan. Kuwan oo mactuuyaal waa ilmo yar waaye runtii. Marka waa ka dhinac kale Isaaq waa ka ugu dambeyntii dhol cadeynaya. Saa ugu dambeey waa tii xalay kale ibs markaan ku jirnay uu u orday marka tijaabadiis wixiisii dhamaystay xulka Sweden u orday runtii. Waa ka la tababaranay isaga iyo Gyökeres baa wada tababaranay runtii. Dagaal ba hadda ka dhexeeya labadoodu. Kole Gyökeres wuxuu lahaa qofba hadduu mar go'aansado inuu baxo waa inuu baxaa, inkastoo wuxuu yidhi kooxuhu baawarka ugu weyn ay haystaan oo ciyaaryahanada ku adkeeyaan bur isagoo xataa Lisbon weeraris kan waxaa wereerisay mugtahay Newcastle. Marka wuxuu leeyahay mar hadduu ciyaaryahanku go'aansado inuusan rabin kooxdu, waxa waa isku dhamaatay yuri bahasha walow, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahanadu inaysan awood lahayn mar walbaba oo kooxdu awood ay leeyihiin oo ay ku adkeeyaan buri, asaga xataa lagu soo adkeeyey runtii. Marka waa ka halkaa bay ku wada tababaranayaan. Waa 3 bil kadib markii ugu horreysay ninkan tiim ciyaartoy uu la tababaranayo, beri ugu dambeysay gooni gooni u tababaranayo runtii.
Ugu dambeyntiin uu macsalaameyey Newcastle oo iyaguna cara ku macsalaameyey. Isagoo macsalaamey wuxuu ku tilmaamay kooxda inay yacni mataqaana uu abaalgudayo, yacni macnaha abaalka ay u galeen uu kaga mahadcelinayo shaqaalaha, ciyaartooyga, wax weeyaan cid walba oo Newcastle ayuu mataqaanaa maxaa la yidhahday mahadceliyey. Wuxuuna sheegay in 3 sano cajiib ay soo wada qaateen, la ilaabi karin, ay history wada sameeyeen. Wuxuu kaloo sheegay inuu qayb ka ahaa, uu ku faraxsanaa raggii 70 sano koob la'aan soo afjaray. Marka waa idinkaga mahadcelinaya uu leeyahay runtii waqti yacni wanaagaad iisoo samayseen, thank you buu leeyahay Newcastle. Marka waa ka kolley bogiisana wuu update gareeyey bartiisa, waa kaayo inuu nin Liverpool yaab yahay buu ku caddeeyey Isak. Marka Isak daacaddii waa world class player. Ya waxa weeyaan hadda markaad fiiriso xataa Liverpool iyo Isak fursadaha loo abuuri doono iyo ama kubadaha uu heli doono jaanisyada iyo Gyökeres isku mid ma ahan. Arsenal waa in dad dhambala meesha la timaada. Liverpool brunigeeda hadhaadnaa buubka ah halkaasaa loo dhigaa ninkan ama Maxamed Salah geeskaas ugu gelinaa kubadda asiga goolhaya la tusaa. Hadda u fiiriso marka xulka laga soo laabto uu u arag adiga Isak, waxaanba ka baqayaaba hore inuu mucaaradka qalbiga jibiyo, ar hor muu ka bilaaba gool iska tirahdaan. Arsenal ba ninkan goolhaya isma tusi karaan be, ninkan iyo difaac xataa isma tusi karaane, ninkan xataa war xataa kubadda hobseedka laga saaray ninkan xataa ma siin karaan, asiga goolhaya xataa isma tusi karaan, xataa kubad fiican oo meel uu ka tumi kara xataa ma siinayaan. Aar waxa xoogsata waa yahu taa waa taa. Portugal waxa weeyaan iyana saacad ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay Diogo Jota. Xulkii mugta waa laabteen, way ciyaarayaan. Ciyaartooyga Portugal waxay ka qayb galeen xaflad lagu weynayay Diogo Jota, Andre Silva, Cristiano Ronaldo wuu joogay meesha oo xataa koobkii Nation League uu keenay, ilaa koobkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ay wada qaadeen buu ahaa. Ruben Neves ayaa xataa tattoo kasoo samaystay saaxiibkiisii, xataa nambarkiisu ku ciyaari doono. Runtii saaxiibo aad isugu dhow bay ahaayeen. Taas waa taa. Manchester United goolhayadu way soo bandhigeen. Markii ugu horeysay ayaa la arkayaa Old Trafford lagu soo bandhigay. Goolhayahan waa laga wada shakinaya, laakiin ninku war baa idinkaga hayaa. Intaan araggiisa gudagelin, dad badan waxay yidhahdeen Man United waxay ahayd inay qaadato Martinez oo 33 sano jir iminku noqday, maadaama uu yahay goolhayo World Cup winner ah oo CV-giisu weyn yahay oo laga kala baqayo. Waana xataa sabay lahayd 2 sano oo Milan Martinez lagu moodmoodo ayaa ka fiican mararka qaar cunug dhalinyaro yacni yaa wax ka imaanayaad ogeyn. Xataa waxaa jooga nin mataqaanaa CV-giisa ku jira Champions League inuu kusoo guuleystay Euro oo Donnarumma ahaa, maynu qaadan ninka kaasna Man City xaggeeda ayuu maray. Marka waxa weeyaan Man United cunugan ayay aamintay. Cunugan waxay xataa xulka Belgiumka u arkayaan in uu noqonayo bedelka Courtois. Waxaanu noqday golahayii ugu qaalisanaa ee Belgium laga soo iibsadaana ninkaa wuu noqday. Laakiin ninku nin sahlan ma ah marka loo barbar dhigo Donnarummaha ay diideen ay qaada waayeen iyo Martinezka marka lagu daray iyo kuwa u joogay, asaga khatar badan. Lammensku kiisaga lasoo dhaafay 10 ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay. Marka loo barbardhigo Turkiyaanka Man United u ciyaar hal ah, afar oo Donnarumma ah, waxa weeyaan sidoo kale ninkan kaloo sagaal ah Onana, sideed ninkan. Marka ninku 10 ciyaar uu shabaqiisa ilaashtay waa zaid. Xataa waxaa kaaga daran iweydii percentage-ka badbaadinta oo save-ka 76.57 ayaa laga haystaa badbaadin. War ninkaas warqad bibista magmari karto ya waxa weeye hadhow waa soo qaadan doontii, laakiin ninkan anigu macnaha waa anigu ninku nin wareego weeyaan mugtahay hadda si rigoriskan ka arkayo ya waxa weeyaan hadda ka hor baan mataqaana anigu AC Milan haddii laga sheekeynayo iska buraa mugtahay, Nestan ka sheekeynayno warqad bibista magmari karto anoo dhahay bay iisoo qaateen reer Messi yirahdeen waa ka ya Messi agmara camal ay yirahdeen. Marka ninkan aan ku iri warqad hataa gadaal mari karto oo iska socota iska socota ma geli karto meesha. Fiiri marka loo bardhigo goolhayaashan, waa ninkaas haddii uu soo arurinayo iga daayay ciyaarta. Nin wareeg anigu Maguire xataa waa soo amaanay markuu wareegayay, markii dambe caay afaara la gasheen Manchester alla cid ku toosis mala warsaskii daraad la keenay ayaa daraad rigoorada ka cabsaday inuu tuuro. Ya xataa Saudi waxaa la yidhi ciyaarta ma lidinku celinaa adinka ilmaha. Manchester dacwo ay way samayn kartay, cunug aan ciyaarta xaq u lahayn baa ciyaartaas ciyaaray oo xilli dambe la rays diiwaangeliyey. Marka Man United dacwo waxay heli kartaa fursad ah in kulanka heerka afraad kooxda la ciyaarayeen lagu celiyo ayay heli kartaa, laakiin waxay tiri Man United ma dacweynayn ilmahaas, ha iska ciyaaraan, laakiin xaq u leedahay Man United dacwoodo. Marka waxay leedahay idinkaan dhiiq kama dhex baadin ilmaha, haddana dib laidinku celiyo, haddana idin tumaan ka dari waa isleeyihin runtii. Laakiin gool hayahanan ku sheegaa ilaa hadda intaan ka arkayo waa ka shidaya intooda. Firi save-ka percentage-ka ninka la yihahdo Martinez waa 68, ka kale waa 66, ka kale waa 66, 48, 76 laga wataa. Micnaha jeeg xataa wax ma ag mari karaan, waxaadaya xataa iska soo socda dabeesha wata xataa inaan ag marin cunugaas. Marka waa lasii soo mooyaane waa nin aad u khatar badan. Firi Ole Gunnar Solskjaer waa la soo racday.
Ten Hagna waa la soo racdeeyey. Ten Hag wuxuu safir intaan ciyaariyana laga fasaxay. Sacuud wuxuu yidhi kooxda iman migu kalsoonaan saddex kulan marka kooxda hay oo laba Bundesliga tahay alagu racdeeyey. Waxaan ciyaariyana iga fasaxday inuu yidhi markaas ay leeyihiin aniga wax ma qaba ninkaas way baadileen. Wuxuu yidhi waa ku fududaa yiri meesha waa ka shalaynaya inaan aado macnaha. Marka ninkaasna waa la soo racdeeyey, kan waa la soo racdeeyey, macalinkooda Marin waa la soo racdeeyey, macallimiintiin xataa meesha waa joogaan yaa. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer mindsetkiisu khatar buu ahaa. 2001-gii markuu Man United ninkan waday, wuxuu taageerayaasha kooxda u waday, wuxuu ka raaligeliyay mataqaanaa Man United inuu ku dhamaystay kaalinta labaad. Waryaal, 2001-gii Manchester caafimaad ba qabtay dadhaweed. War waa soo ka ciribtay, maxaa lay 2001 Premier League Man United maskax bini aadam waa iska nahay, yani waxa weeyaan maxaas ma xasuusan karna. Allah, Manchester war ma xumeyne wayaay, war nimanku ma xumeyn. Seasonkaa City aa geed ku qaaday, meeqay la yimaadeen? 74. Wayaa oo Manchester Ilaahay 74 ka keenay oo dhibcood. War maskax maan haynaahe, kuwana 86 ay la yimaadeen. Wa Ilaahay amarkii oo Manchester sanadkaas. Waryaa ninkaas maxaad isaga dii weyseen? Ninkaas mindsetkiisaan kuu sheegaa, ninkaas khatar u ahaa. 2001-gii Ole Gunnar Solskjaer Man United taageerayaasha wuxuu ka raaligeliyay mataqaanaa inay kaalin labaad ku dhamaystaan. Iga raali noqdo, sorry, Manchester uma ahan buri koox kaalin labaad macnaa u qalanta. Waryaa waa la kala tagay. Mid waxaa keentay xaraarug oo sanadka maalin kasta wuxuu taagan yahay anaga ma soo dhowni hadda, anaga saa ma yeelini, balaayana wuu soo socoto, waa iscasilaa, aniga kuwaan ciyaaryahannadeeda waa nacaa, rafaad iyo buuq iyo 15aad iyo 16aad ma ka soo kaco, rikoораadkii ku jabay. War waxaanoo kale dhiiggii Manchester baa ku jirtee ku jireen. War ninkaas ka soo celiyay Solskjaer. Markaas ay iska ku dhamaysteen kaalintaad, wuxuu yidhi war iga raali noqda inaad kaalin labaad ku dhamaysteen Premier League. Waa ogahay wuri, micnaha ma ahan meesha aan anagu ka rabno horyaalka inaan ka imaano, hamiga nagu jiro waa ka wen yahay kaalin labaad, marka iga raali noqda. Waryahay nimanku lagu lahaa sideed ay jiraan leenahay 2021 baa caafimaad ka muuqday. Warkaas maxaa loo soo shaabi waayey? Wayaay, war aridka yaqay ya maskax maan haynahay saan akhrinayn barnaamijka de micnaha ya. Laakiin wiil Afrikaan waa macnaha ilma Afrikaanaan nahay, wixii daraad dhaca ma soo xusuusan karno. 2021 nimankan adduunku waa caafimaad bay ku dhawaayeen be. Xataa tababarihii oo ninkan bedeli lahaa Southgate baa laisdhahay. Southgate kii barnaamij markuu ka tegay xulka Ingiriiska 8 san uu la joogay BBC du barnaamij hadduu qaban rabaaba oo lacag lagu siinaya uu dadka caanka ku wareysanaya ee soo guuleystay. Marka waxa weeyaan kab aan sport ahayn buu gashanaya. Waa difaac hore ninkan toddoba ciyaar Ingiriiska usoo ciyaaray. Marka waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay ninkan waxa uu ahaa tababarihii labaad ugu guulaha badnaa Ingiriiska taariikhda, maxaa yeelay 2020, 2024 Euro final iyo World Cup ayuu xataa semi final ka yimaaday, Euro laba jeer final ah. Tan iyo 1966-dii World Cup winnerkii Sir Alf Ramsey oo koobka ku guuleysto baa ka fiicnaa Ingiriiska, hal koob ay haystaan. Marka Gareth Southgate waxa weeyaan wuxuu yiri maalin wuxuu yiri horaantii bishan kuma soo degdegay yiri garoomada inaan kusoo laabto. Marka ninkaas oo xataa loo dhiibiro kooxda wuxuu yiri aniga hadda tababarin kuma soo laabanayo. Marka Manchester marka keeda iska cabdicadiisan doontaa. Ninkan barnaamij baa loo dhiibay dadka caanka ah lagu wareysanayo, dhalinta lagu dhiirigelinayo, dadka guuleystay ya. Marka waa ka BBC uu la shaqeynaya. Fermin Lopez isaga wuxuu sheegay in muhiimadiisa inuu Barcelona joogo oo Barca ay tahay kooxdiisa riyada tan iyo markii uu yaraa. Wuxuu yiri waan ku faraxsanahay in Chelsea xiiseyso, balse runta waxay tahay inaan anigu Barcelona rabay inaan sii joogo. Lamine xataa wuxuu yiri waan kaftamayna beriyaha markii Chelsea idinka doondoonaysay, balse waan ku faraxsanahay nala joogay, cid rabtay malaha Fermin naga tago yiri macnaha ya. Marka hadda isaga iyo Chelsea way iska hor imaan doonaanba runtii. Xataa wuxuu yiri ka hadlay Nico Williams, wuxuu Nico Williams waa la hadlay yiri macnaha markaan arko inuusan wax soo socon oo yacni gafuurka gorin gorin, waxaan yiri warni waad adaa taqaanay meesha kuu fiican, qof walba meeshuu rabaa iska joogo macnaha. Saasuu kaga yiri ninka Yamala. Saca ugu dambeeyay Sergio Ramos ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Madrid Florentino Perez. Wuxuu ninkan u arkay ninkii ka dambeeyey inuu kooxda ka baxo, si xun ula dhaqmay Madrid madaxweynahoodu. Dad badan ayaa uu yacni runtii xumeeyey baa lajinimo lajina ah. Casillas oo kale habka loo macsalaameeyey, Raul oo kale habka loo macsalaameeyey, Cristiano Ronaldo, Ramos hadda dacwo yahay. Ramos rapper isku bedelay. War ninkii fanaan noqday aan arkay oo rapper ah oo Madrid ku gamaya. Heesas wuxuu ugu diganayay madaxweyne Perez oo uu tilmaamayay in isagu ahaa cidda ka dambeysay Madrid inuu ka baxo kadib oo aanu xataa u fiirin lajinimadii. Weji ma qoro ninka ka Cristiano Ronaldo wuxuu yiri aniga waa baxa bax aa layiri macnaha offside-ka lagu deeyay yaa. Cristiano Ronaldo wuxuu isdhahay xogaa lagu tuugano soco la yiri macnaha. Ninkaas ugu dambeeyay heestiisa waxaa qayb ka ahayd fagaaraha weyn ee laisu soo baxo Madrid ku yaala Spain ayaa uu ninkan heestiisa title ugu dhigay oo uu leeyahay halkaas inuu macnaha ninkan ku qaaday shan La Ligue uu kula dabaaldegay kooxda iyo afar Champions League intuu dhexeysa shantii lagu laatiy kowgii. Marka ninkan saca ugu dambeeyay heesayo rapper baa la arkay runtii.
Waxaa ninkan markii isaga uu heestan ugu diganayaa madaxweynaha oo ka ogolaaday inuu kooxda ka saaray bishii buu ku biiray 4 sano ka hor. Heesta waxaa ku jirta miraheeda, yaa waxaa jirta waxyaabo aan idiin sheegin, dadow, dadow, waxbaan idinka qarinaya Madrid sida ii gasha camal. Yaa weli taas oo i dhaawacaysa ilaa hadda. Ma doonin inaan baxo, laakiin waxaad igu kaliftay inaan baxo, waxaad igu kaliftay inaan iska duulo, yaad igu kaliftay camal. Bareys baa lagala jeedaa. Heestii waa qaraxday, aad baa baraha bulshada loo daawanaya. Marka ciyaaryahanadii xataa waa fanaanooboy macnaa ayaantan rapper la iska wada noqday. Yaa marka waxa weeyaan taageerayaasha qaar waxay leeyihiin Madrid historiada lama qori lahayn haddaanuba Ramos ahaan lahayn. Ya marka ma ahan ciyaaryahanadii ugu horeeyay rapper isku bedelam heesaha. Depay oo kale mar buu isna ku turtay hees, Jesse Lingard oo kale isla markiis buu ku turtayo. Marka ninkan hadda Mexico uu joogaa oo kooxdiisaba horyaalka ayayba hogaaminaysaayo, ugu yaraan saddex goolna u dhalay runtii. Taasna waa taa waxay ku beegan 12 sano ka hor markii Ozil uu Arsenal yimaaday, lacag qaali kula wareegeen, laakiin maanta bay lacag ka badan suuq gelinayaan. Waxaanay ku qaadeen hal qof oo Ozil xataa ma joogo, jekatoor ah. Odegaard baa u muuqday wax daaldaalan muuqday. Waraa ka nasiya shalay markuu dalaad gadaal ka soo galay, nin caafimaad qabo ila muuqday. War ninkan ayaantan fanaanad la huuriye camal dharka marka waa la huuriyaa, moogta adiga. Markaas iyadoo qurux ay soo baxaysaa, huuriya kan iska fadhiisiya, xataa bukaaya xataa huuriya. Waar waxay u muuqdaan dad daalan oo daala dhacay u muuqdaan jekatooryaashii kooxda ahaa. War Mesut Ozil ba nin jab yar buu ahaa. 12 sano markii la qaaday ku lacag beeshay, 44 uu dhaliyay, 77 uu caawiyay, afar kooxdu laga qaaday. Jelmadaha way isaga badnaadaane, laakiin daacaddii kuwan jelmadta ma qaadi karaane. Waxay u muuqdaan dad daalan. War Ozil yaa ka cataysnaa? Odegaardka waa kaas, laacibniis maxay taraysaa? Nin nafta ka dhacaysu muuqdaa. Daraad buu ila roonaa markuu gadaal ka yimaaday, ilan waa daalay dadkan aragti maalin kasta iska ciyaarsiiya macal Bukayo Saka xataa sidiisa hore uma muuqda. Aaryaa naadgeli.